Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalayta ahayd shaqadii ka caydhiyey Cabdi Maxamed Rodal, maareeyihii guud ee hay-adda duulista madaarada Somaliland. Xilkaasi madaxweynuhu waxa uu u magacaabay Cumar Sayd Cabdilaahi Aadan. Telefishinka Sahan ayaa maanta weydiiyey sida uu u arka xilka madaxweynuhu u magacaabay.
Ilahay baan subxaana watacaala marka hore weydiisanaya inuu igu garab siiyo. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii magacaabay maareeyaha guud ee hay-adda madaarada iyo duulimaadyada Somaliland. Madaxweynuhu runtii markii koowaad maaha dhalinyarada Somaliland oon aniga ka mid ahaa xilalka qaranka ugu waaweyn buu horena ugu aaminay. Mar walbana dhalinyarada Somaliland runtii qeyb lixaad leh oo hiila oo sida hiiloo kale ah ayuu dowladda Somaliland ka siiyey. Aad iyo aad baan runtii madaxweynahana ugu mahad celinayaa. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa shacbiga reer Somaliland guud ahaan iyo bahda aviationka oo runtii si aad iyo aad kaliya laaba runtii usoo dhaweeyey magacaabistayda. Waxaan ka codsanayaa runtii inay ii soo duceeyaan.
Xilka lagu magacaabay waa xil aada u culus. Markaad eegto madaarada Somaliland, ka Hargeysa ayuumaa la yidhahaa uu shaqeeyaa, kuwii kale maxaa kaaga qorshaysan?
Bedrow, runtii qorshaha guud ee hay-adda madaarada iyo duulimaadyada Somaliland aynu qaran ahaan ku waajahayno runtii xil wareejintan si fiican ugaga warrami doonaa. Kolleybana qorshe wanaagsan oo ka turjumaya waaqica aynu ku noolnahay iyo istiraatiijiyadda waddankeena Ilaahay ku beegay oo ah meel runtii aad iyo aad u muhiima ayaynu runtii oo ka turjumaya ayaynu samayn doonaa. Aviationka Somaliland ama duulimaadyada Somaliland maraaxil kala duwan ayuu soo maray. 30-kaa sanen dowladda ahayna runtii horumar fiican oo la yaab leh oo 10-kii sane ugu dambeeyey inuu horumarka ugu fiican ka gaadhnay baa laga gaadhay. Waxaynu u baahannahay 10-ka sane soo socda qorshihii iyo sawirkii inaynu samayno aviationka Somaliland yeelanayay uu kula tartamayey garoomada Geeska Afrika iyo Afrikaba, maadaama meeshaynu ku naalay strategic tahay. Waxaan dejin doonaa runtii qorshe 10 sannadood ah. Intii aan anigu ka gaadho, inta kalena dadka iga dambeeya ayaa fulin doona. Laakiin 10-ka sannadood ee 2020-ka ka bilaabmay iminka ilaa 2030-ka waxaynu sawiri doonaa aviationka Somaliland siduu u ekaanayo, taasoo runtii u qalantay waddankeenna, waayo aviationku waa gatewaygii laga soo geliyey. Madaaro fiicanna waynu leenahay oo runtii laba madaar baa caalami inoo ah, Berbera iyo Hargeysa, iyo kuwa kaloo domestic ah oo Boorama, Ceerigaabo, Laascaanood iyo Burco oo runtii iyadana dibudhiskeedu uu socdo oo la wado. Intaba runtii qorshayaal horena u jiray oo barnaamijka xisbigana ka mid ah.
Nin dhalinyara ayaa tahay, muddo dheer ayaad xukuumaddii hore iyo tanba xilal kala duwan dabcan ka qabatay. Marka arrintaasna inta badan waxaa la yidhaahaa dhalinyarada uma suurto gasho. Sidee kuugu suurto gashay baad is leedahay inaad xilalkaa waaweyn ka qabato xukuumaddii hore iyo tanba?
Wallaahi horta marka horeysa dee ummadda in loo shaqeeyo waa waxa weeyaan waa sharaf weeye. Ilaahay baana runtii qalinka dee gacanta ku haya markaad ka tegaysay markaad imanayso. Waxaan isleeyahay intii aan kusoo biiray dowladda Somaliland 2010-kii ilaa maanta, 11-kaa sannadood, institutionada kala duwanee soo maray runtii waxaan isleeyahay dadaalkii loo baahnaa waxba kamaan agran. Anigoo runtii shaqaalaha nala saaxiibay oo keligii qofku waxa ma qabto. Waxaa la reebaa markii qofka institution loo dhiibo, waxa waa kii gaariya lahaa galladdu waxay ku jirtaa wax isu geegeyn. Marka qofku inuu keligii ma socon karo, in khubaradii baa joogta institution walba, in maaragtay khibraddii odayaasha joogana laga faa'iidaysto, annaguna aan ku darno cududii iyo awooddii iyo waqtigii aan runtii kaga fiicannay dadka waaweyn. Labadaa marka la isku daro runtii waxaan isleeyahay institutionskan joogay wax badan baa iska bedelay. Dee aad iyo aad bay ugu mahadsan cid walba ay la soo shaqaysay, madaxweynayaashii kala duwanaa ee madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse oo iyaguna runtii xilal waaweyn igu aaminay, labadaba waan u mahad celinaya.
Waad ogtahay in xukuumaddan waxaa aad loogu ammaanaa in dhalinyaro badan madaxweynuhu uu fursad u siiyey dhinaca siyaasadda. Maxaad sideed arrintaa u aragta?
Madaxweynuhu hiilkii aan u hiilinay xisbiga Kulmiye ayuu isna runtii ka jawaabayey. Xisbiga Kulmiye waa xisbi runtii dhalinyarada Somaliland ay taageertay intooda ugu badan oo maaragtay ay garab istaageen. Qofka dhallinyaradana marka jaanis madaxweynuhu bixinayo, madaxweynuhu wuxuu fursad siinayaa madaxdii mustaqbalka oo la leylaya qofku inuu maaragtay soo tajribaysto, Uu soo tijaabiyo. Marka waa visionka dheer ee qaranku leeyahay in dhalinyarada xilalintoo lagu aamino ay ka soo baxaan hadhow hogaamiyaashii mustaqbalku. Marka aad iyo aad baanu madaxweynaha dee ugu mahad celinaynaa. Markii uu u baahnaa in la doortana waanu garab istaagnay, isna markii uu xukunka yimid buu runtii wixii aanu mudnayn iyo in ka badanba uu runtii nagu aaminay.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.